Naaguhu cabayaan maxay ahayd? Alla rabbiyow, anu waxaan ogaadeen baan ka ahay. Maryan Axmedey oo tubaaka cabaysaa la keenay. Hadda tubaakada tii geedaha moodi meelahan taaltaalle. Walaal, alaab Afghanistan laga keenay weeye. Haddaad laba jeer saa u jiidid, ree Cabdille yaan ka ahay baad leedahay. Haye, warku waa idinku socdaa. Qolka follow gareeya, shaashadaana 2 malyan, 3 malyan garaacna. Callaa shaydaan ku yaalla. Adoo shaqadaada jooga, adoo taraagaaga wadan ku update garaynaya. Aniga waxa tudawool ka dhacaya waxba ma ogid. Aniga xanta dunida ka dhacdo dhan waa la iisoo sheegaa, wax kasta oo la iisoo update gareeyaa, intay ka baxday, intay ka dhacday. Xaaska uu maamo qabo waa ex girlfriend Isma Ib. Naag soo dhiiqaysatay oo soo tumatay oo soo raaxaysataad guursanaysaa. Saafayna lagugu qabanayaa, elimination saa galoof lagu garab dhiganayaa. Alla rabbiyow, intaan aqaanay saa'id baa dheer, saa'id, saa'id baa dheer, half iyo half dheeriya. Naag rabta inay caan noqoto, soo dhiiqaysatay, xalfado badan tagtay, meelo badan lagaga soo ballaariyey, fara badan laga hayaad guursan, adigoo wiil yaroo maskiinoo guurkaagii ugu horreeya. Markaasaa tunka lagu soo qaban. Marka aniga maamo gabadhuu qabo gabadh Isaaqaan moodi jiray, ilaan gabadhu waa gabarh Shaanshi ah, waana ex girlfriend Isma Ib. Waxaa la keenay iyada iyo Isma Ib oo hee ahey. Wax fahma, aduu gurigaaga joogaa siaan lagu update garaynayaa wixii dunidan ka dhacay, waxa Soomaalida ka dhacay, wax kastoo dhacay. Adoo gurigaaga joogaan updateka kuugu keenaya. Boostoole caadiyana deliveryga nool baana adeer. Anaa gurigaaga joornaalka saa oo hordhigaya. Aniga maamo gabadhuu qabo gabadh Isaaqaan moodi jiray, laakiin waaba gabadh Shaanshi ah. Adna maadan ogeyn, adna maana ogeyn. Good to know early bay dhahaan Ingiriiska, waa grammatically. Alaabtan boon xamirow ka qariya. Good to know early waxaa laga wadaa wax kugu qaadan lahaa sanado badan oo aad ku ogaatay si yaroo dhib yar. Good to know early, use my name ka qariya. Ingiriiskan iyo afaarahan walaal maadan gaadhin. Nin wax bartay baa halkan fadhiya. Reliable, reliable shifisantigan kaa garaacaya. Ahay, waagaan privateka dhigan jireen, ka qalin jabin jiray, xusuus markaan galo past iyo perfectiga iyo continuous tenseka aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn. Marka magaaladii Nairobi ahaydna fiidiyoyaal baa saa loo soo qarxinayaa. Update kalaan idiin hayaa. Jareer aqli male, aqli 6 saac caqli male. Big Moha jareerkii oo waxsaa u garaacaya soo duubay. Big Moha oo gaadhi xagga dambe ka garaacaya. Gaadhiga magaciisa noo soo sheega annaga. Kolleyba waad keentaye, Big Mohayow, Ilaahay ha ku cadaabe e, Ilaahay ha ku cadaabe e. SIM two-ga adoo wacaya yaa Big Mohayow, SIM two-ga adoo wacayaa lagu keeno lagaa qabanaya. Etoobiya dadka jooga lambarka markay wacaan muxuu dhihi jiray? Yo dire, yo dire ee qabalan baan ka xusuustaa, yo midawil dire ay qabalan baa ka waryaha. Adoo SIM two-ga garaacayaad soo duubtay. Big Mohayow, ceeb kuuma dhina baraada. Ama sii jeed ama soo jeed, Big Moha, waad ceebaysan tahay, waad sinaysatay. Dhagax in lagugu dila ayaa bannaan walaal. Qof walba oo isagoo reer leh lagu qabto inuu sinaysto, dhagaxa lagu dilo. Dadkaana muudiga saara. Intaa ma fahmi weydin? 35 moderator baa qolka ii jooga, 35 moderator baa idin jooga. Intaan caalamka la hadlayo een Soomaalida update garaynaya, ka Diri Dhaba jooga iyo ka Australia jooga iyo ka Banama jooga iyo ka Maqala jooga, intaan update garaynaya dadkaan muudiga saara. Ilaan war baa layga rabaaya, muud saara. Marka arooskii gabadhaas waxay dhahday calanka Somaliland la igama keeni karo, maadaama iyadu ay Soomaaliya ka soo jeedo oy Shaanshi tahay. Shaanshiga ficil u daa, Shaanshi ficil u daa. Maryan Axmeddey oo waxaa la keenay tubaakada alaabta Afghanistan iyadoo cabaysaa la keenay. Ilaahayow, geedaha uu Xuseen Owjii baran waayey ay naaguhu cabayaan, ilaahayow maxay ahayd? Naagahan ayagaaba balwadda nooga horeeyaba. 2dii malyan ee aan shalay u dirnayna ninkii la jiifay baa iska sarrifanaya, kolba hal libaaxuu sarrifanaya.
2-dii milyan een shalay Maryan ku dhufannay, ninkii la socday baa kolba hal libaax iska sarrifanaya. Bela ku degtay oo bela ku naafaysay. Yaa qurux badanaa wuxuma geeday cabbi jirta. Horta kaale, war geedaha ma lagu qurux badnaadaa? Maryan Axmed dee qurux badnaa un baan leeyahay. Alaabtan ay saa leedahay aan doonanay, xaggee laga gadaa? Maryanay, dukaanka ii soo sheeg. Maxaad la fool xuntahay un baan leeyahay. Maxaad la fool xun tahay? Maan isdaroogeeyo qayrkayga kuwaas qayrkii madaxay furtaane. Maxaa meesha ogaadeenima aniga meel cidlaa dhigta? Aniga wadan fadhiya, wadan fadhiya aniga qayrkay waa kuwa fiqda ku wada hayo saa wuxuu wada jiidaya. Maryanay, dukaankaad ka gadatay ii tilmaan walaalay, anna aan aade. Adduunyo waxaan joognaa annagii ragga ahayna aan balwadda ka cabsanayno, dumarkiina ay afar afar u wadaagayaan. Ii dhiib tankeen, intan ii dhiib anigana. Waryaada, buufin la kala xoogayaan arkay magaaladii Nairobi ahayd. Haan bay wataan, haan saasaa loo kala boobayaa. Afar Xaliimo oo gorgoradihii ka dhaceen. Allaniyo dumarka balwadda ku foolxumaa, xabadda buufinta markay saa u qabato istaagto, maleeley inbay kuula ekaanaysaa. Nacala naag balwadla ku yaalla wuxuu foolxumaa siqraamiin. Warshow cabtoyda la sheegaba waa naaga. Ragga balwadda markay cabayaan siqraan oomaba ekaadaanba. Xaliimo dirac xiran markay buufin gacantan ku qabsato, gacantana dhala ku qabsato, derbijiif kowba iyadaa dhashada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cabtoy ma maqashay? Waaba Xaliimaba. Hadday saa u istaagto iyadoo dirac xiran, waxaad leedahay ugu yaraan 15 sane cabaysay baad leedahay. Xaliimay, balwadda kuma qurux badnidiin, ilma adeerayaalo. Balwadda kuma soo baxaysaa walaalayaal. Xaliimooyinow, waxaanaad wadaan joojiya. Ana hadda feeri, qur-aan baa ii daaran. Gurigayga qur-aan baa ka daaran. Feeri, Al-Sheekh Xuseen qayrkayna ii dhiib, ii dhiib, ii dhiib bay ku jiraan. Magaaladii Nairobi ahayd waa lagu kala guuray. Naagba naag bay soo qarxinaysaa. Xalay keliya waxaa la keenay saddex fiidiyow iyo ka badan. Teeda kale, halkan waxaan ka salaamayaa Maame. Maame, adiga iyo dumaashiday anaa idin difaacaya, aaladan anaa idin jooga. Isma AB fiidiyogan uu soo dirayna isagaa diray. Fiidiyogan Isma AB baa diray oo naagta u diray. Wax la soo qarxiye ma laha. Shaashadaa ii garaaca. Marka waxaas Isma AB baa soo diray. Marka Isma AB, saaxiib, nin fanaanaa tahay. Gabadhan shalay haddaa isgaranayseen, maanta gabadha nin kalaa qaba. Fiidiyoyaashii waaye waaye ahaa inaad maanta soo qarqarxisid oo gabadhaas la qabo iyo ninkaas xaaskiisa aad ku kala geysid ha isku dayin. Team Maame, aniga Maamo waa taageerayaa, is my brother, nin dhallinyaro ah oo nolosha u cusub tahay weeyaan. Kagama ciyaarayno Maame, annaga waa garab taaganahay. Guys, waxaas mud saara, waxaas mud saara. Shaashadan anoo arkaya 2 milyan had garaaca, 2 milyan garaaca. Okay, gabadhii ugu horreysay la soo qarxiyey ee weliba lacag loogu daray waa Maryan. Nasiib bay leedahay. Gabadhii ugu horreysay ee lasoo qarxiyey misane 2 milyan lagu dhuftay. Ilaahay markuu wax kula rabo, intuu ku soo qarxiyuu lacag kuugu daraa. Dadkii hore lasoo qarxin jiray waxba lama siinin, ayagoo SIM one-ka laga garaacayo, ayagoo SIM two-ga laga garaacayo, waxba lama siin jirin. Laakiin Maryan waa u fadhidaa, lacag bayba qaadataba. Teeda kale, 2 milyan baa habeen hore ku dhufannay. 2dii milyan ninkii la joogay baa kolba hal libaax iska sarrifanaya. Naag qurux badan buu haystaa, cimaamadna waana ugu daray. Maxaa Universal iyo libaax ku dhacaya diyaarad? Wixiiba luuq buu la galay. Jiira meeshana Adiis Hotel ku yaala buu iska degan yahay. Nin Maryan Axmedee haysta 2 milyan loo diray. War salaada tuko, abbaa la cadaabi, salaada tuko, wax kaa maqan ma lehe.
Adoo Maryan haysta haddii 2 milyanna lagugu daray, waxaad raaraadisa waa khalad. Wale iyo bille. Lucinaan soo qabanayaa, Lucinaan soo qabanayaa maanta, Lucinaan soo qabanayaa. Waxaan weydiinayaa gacan bidixlayaasha waayo, gacan bidixlayaasha ummadda Soomaaliyeed. Lucina waayo? Kiiday, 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 kiiday. Xaafadiinaan ka dhex qadaynayaa, meel aan taaganahay ka carar. Magac caadiyan kuu bixinaya, brother, magac caadiyan kuu bixinayaa. Maleeleyga ummadda Soomaaliyeed baa lagugu yeerayaa. Magacaana waa bedelaysaa wallaahi. Iga fogow. Hooyo iyo aabba waxaan kuu dhaafaya male kita fagaarahiya. Waa ninkii Khaalid ahaa, 38 buu galay. Bal waa kan, xaguu ku diray horta? Khaalidow, 38 baa hadda gashay, xaggeed ku dirtaa lacagtan? Ya war ma soy soy iyo bari bari baad ku ciyaartaa lacagta? Khaalidow, lacagta xaggeed geysaa? Bari bari iyo soy soy miyaad lacagta geysaa? Fadlan waxaad haysaan soo daaya. Dhammaan Nairobi waxa yaalla, dhammaan Nairobi waxa yaalla ha lasoo qarxiyo. Dhammaan Nairobi fiidiyoyaasha yaalla oo dhan ilmaada riyaalo keena. Bishaan aan ku jirno yaan waxba la qarin, walaalayaal. Bishaan aan hadda ku jirno, walaalayaal, bishii qarxiska ha noqoto, walaal. Too much qarxis. Xalay afar fiideo baa la keenay. Gabdhahan quruxda badan ee geedaha cabaya, ma anaa islahaa Maryan Axmedey baa geeda cabta? Ma anaa islahaa bishimaha Maryan Axmedey waa bishimo geeda lagu caba? Ma anaa islahaa? Ii kaadiya, tiimkaygii baa ila falanqaynaya, ii kaadiya. Uwas og salaamaya. Naagan xunka ah waa ka jira waxyaabo badan, arrinta Maame, arrinta xaaskiisa, arrinta gabadha kaleete Maryan Axmedi waxa laga keenay, waxay keentay updateyo badan baa jira.
Si fiican.
Safka mara, safka mara guys, safka mara.
Shaashada.
Safka mara.
Shaashada.
Tiimkayga saxda, walaalada ha iisoo horaan.
Shaashada kulligiin, shaashada.
Tiimkayga saxda ah, tolkayga iyo taageerayaashayda ha iisoo horaan.
Wejigayga kal ilaab u Wejigayga kal ilaab u gargaraaca.
Waxaan kaleete ee waxaan qoraya dhammaan
Wejigayga kal ilaab u gargaraaca kulligiin, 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 kulligiin. Hal qof iyo harin. Livekana repost noo dhaaf. Shan qofaa repost tiri. Haddaan soo galay, reactionka weli ma bilaabin. Let's go, waa wada bilaabeynaa. Aan arka repostigiina.
Safka mara guys. Aniga niyo xaggayga mood baan wadaa, ma garatay?
Waa arkaa.
Mood baan wadaa aniga xaggayga ilaa iyo hadda.
Liveka anoo markaa soo galay, aan one second ku jirin, aan hore iga soo qabatay. Haddaan soo galay, weliba update ma dhiibinba, update ma dhiibin.
Labada tiimba ha shaqeeyaan. Qaar dadka mood ha saaraan, qaarna shaashadda ha ii garaacaan. Hadda 10 daqiiqo gudaheeda ha la ii garaaco 1 milyan.
Marwa Marwa Sharaf, soo dhawow.
CK, soo dhowo.
Xuseen, soo dhawow. Allahu mustacaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Social media horta wax badan aad u fara badan aan isdhex yaacayo. Awal baska daraamada waqti buu lahaan jiray, nafis yaraa jiri jiray. Hadda baska nafisba maleba, ciwaanba ciwaanku ka daran yahay, ciwaanba ciwaan ku kulul yahay. Isbuucan isbuucan ka yaabo, bishaan bilaan ka yaabo waay, bishan bil aan aad uga yaabo waay. What is the update?
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, fanaanka Maame xaaskiisa waa qoloma?
Ma Maama yarka hadda guursaday?
Yarkii hadda guursaday, gabadha uu guursaday waa qoloma?
Arrinkoodani oo social media hadda aad baa loo hadal hayaa. Maanta xitaa aniga YouTube-ka reaction aan kasoo bixiyey.
Mood saara guys, safka mara.
Inkastoo aan dul maray oo aan si maldahan aan uga hadlay, inaan waxaan u malaynaa gabar reer Xamar ay dhahtaa u malaynaa.
Xamar dad badan baa dega. Xamar maxaad ka wadaa?
Reer Xamarkaaba qabiil ahba.
Xaaska Maame waa qoloma?
Fiiri, reer Xamar haddaa maqasho, Xuseen, waa dadka cadcadka waayaba sideedaba. Idinku reer Xamar annaga dhan loo wada taqaanaan, sax?
Waa shaanshi marka, soma?
Inay kulley dadka cadcadka ah, haa, aa u malaynaa.
U malaynaa maxay tahay?
Dadka cadcadka 100% sida maaragtay aan ku arkay TikTok aan ku arkay, haa.
Okay. Dadku waxay leeyihiin gabadhaas waa ex girlfriend Isma Ab. Maxaa ka jira?
Niyahow, ex girlfriend Isma Ib iyo badaha anoon gelin, ani waxaan arkayaa buuq ka taagan gabar reer Somaliland ah iyo iyada buuq u dhexeeyo ayaan arkaa. Buuq dumareedkaas marka laga soo tago, waxaa reaction ka dhiiban karaa dadka ka soo hadlaya ee reer Somaliland, ee ragga leh ee dumarka leh. Ayagaan ani hal mid bas dhihi lahaa. Midaan dhahayana waxaa waaya, mataqaanaa, niman yahow, gabadha maadaama ay wiilkiina guursatay, welibana ay idinku timid magaaladiina, waxay idinka mudan tahay ixtiraam. Somaliland oo dhan gabadha kuma dhegna. In yaraan arkayay rag yar iyo dumar yar oo gabadha ku dhegan oo qolal kasoo furanaya oo TikTok soo dhigaya safriso heblow. Gabadha haddee ninkeeda u tegin, yee kale u safri lahayd? Waa ninkeeda, waa xalaasheeda. Marka anigu reer Somaliland dad goba waaye. Intaa yar ee niman yahow sawirka qaldan idinka bixinaysa oo soo furanaysa live-yada Iska qabta intaas.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aal baan ku weydiinayaa, sida saxda ana uga jawaab.
Kow.
Gabadhan fiidiyow ay iskula jiraan baa la keenay, iyada iyo Isma Ib. Inta aysan maamo guursanin ka hor fiidiyow ah baa la keenay oo iyadii Isma Ib ay iskula jireen. Arrintaas ma laga yaabaa maamo inay xoogaa qalbijab ku keento?
Niyahow, saan kuu sheegayba, dadka hadda gabadha la dagaalaya, dagaal waa taqaanaa, dagaal social media mar hadduu bilowdo waxba la isku bareebanaya. Marka dadka gabadha dhinaceeda kasoo horjeeda oo la dagaalamaya ayaa video kaan arkay waayo, videoyada kale ma ogaani, laakiin hal video un baan arkay. Isma Ib aroos ka dhacay, aan u malaynayo inuu Holland ka dhacay, qurbahan meeluu ka dhacay xitaa wallahi I don't know, laakiin sida la leeyahay Holland uu aroos ka dhacay ayay gabadhu joogtay oo ay sawir la gashay. Marka sawirkaas ay wareejinayaan aan arkay ani ahaanteyda. Dee qof caanana, Xuseen, sawir waa lala geli karaa. Hadda aad arooskii aad tagtay oo aad isku aragteen.
Maya. Sawirku Maya, fiiri, sawiradu waa kala duwan yihiin.
Sax.
Miyay dhunkanaysaa? Miyuu dhunkanayaa? Laabta muu kaga jiifaa?
Maya.
Sawir waa sawir.
Maya. Maya, maya, maya. Aniga sawirkaa arkay waa sawir aroos ay dhex taagan yihiin. Arooskii aad tagtay, adi aroos soo ma aadin hadda kahor? Arooskii aad isku soo arkayseen dadkii caanka ahay. Soo dad sawir kulama gelin?
Ah.
Saasoo kale waaye. Aroosuu ka heesaayay, ka qayb gashay oo mar hore ah sawiruu la galay ee wareejinayaan aan arkay, laakiin ma arkin wax kale, ma arkin ani. Intaasaan TikTok ku arkay kowdhe. Marka
Maya, sawir waa caadi, waa laisla geli karaa. Fanaan gabar sawir way la geli kartaa sida caadiga ah, waxaasna big deal ma aha. Okay.
Fiican.
Arrin kalaa jirta, gabadha maamo uu qabo inay tiri gabadhan uu macnaha gabadhan maamo uu qaba inay tiri calanka Somaliland arooskayga lama keeni kara inay tiri, maxaa ka jira?
Yah.
Calanka Somaliland arooskayga lama keeni karay dhahdeen.
Niow, TikToka waxaas ka maqlayaaye, inay run tahay in kale ma sheegi karo. Anigu waxaan TikToka ka maqlayay qolalka furnaa intuu dagaal dumar leedkaa socday. Inta badan dagaal dumareedka, Xuseen, waa ka dhacaa, YouTube kuma soo qaato. Labadan gabar intay isku dhegnaayena waxaa maqlayay dagaalku wuxuu ka kacay calamo iyo wax caynkaasa iyo ayadoo gabadha loo diiday calanka Soomaaliya. Miya ma ayadaa calanka diiday Soomaaliya? Miya ma ogi, laakiin dadka kalena waxay leeyihiin waxaas waa beeno. Labada gabdhood ayagaa best friend ahaaba, gabdho saaxiibo ahay oo iskooda isugu dhacay.
Gaas Waxaa muu saara dhaqsada. Dabka Saara nacalaad waxaa naga waxaan niyow mase commentigan waan xiranaa diin iyo iimaan malihidiina niyow.
Ayay leeyihiin. Waryaa. Dhammaantiin Maanta repost ma jirtee, maanta repost ma jirto. Repostiga awo, saaxiib, repostiga awo? Waa dagaal gelaynaa kulligeen, reposti dhaha. Marka Xuseen, aan sheekada ku wado, waxaan u malaynayaa niyo gabdhaha ayagaa best friend ahaa baa la yidhi oo saaxiibo lilaahi ahaa. Marka sheeko dumareed un weeye, naaga best friend ahaa isku dhacay. Ani marka waxaan la yaabanaya waxaa waaye raggan wax falanqeynaayo oo u kala
Hal yuusan idinka badbaadin dhammaan muu saara.
Ragga u kala hiilinaya la yaaba ani oo soo dhexgalayo gabadhii ku dhegan. Intuu wiilkii xanaaqu wuxuu yidhi, "Xuseenow, maamo ahay aniga, dumaashi maba ii tiimba, dadkiinaan dumaashi ku haya idin balamiyey, kuwii la dhashay bisa aanu dumaashi i dhihi karo." Hiidkay gaarsiiyeen wiilkii.
Maamo ma Somaliland buu caaye?
Maya, markii dee uu arkay dad dumaashi ku leh oo gabadhina ku dhegan ayuu wuxuu yidhi, "Dadkiinaan dumaashi ku haya yaa u tihiin dumaashi? Aniga kuwa ila dhashay ayaa gabadhaa dumaashi dhihi kara." Dee wuxuu arkay dad dumaashi dhahaya oo gabadhina ku dhegan.
Guys, hal comment yuusan idin dhaafin. Ilaahay haddaad taqaanaan.
Ma garat?
Moderator baatiin, hal xaba yuusan idin dhaafin. Waa ujeedaan qolkiiba la rabaa inna laga xiro.
Daaraan. Daaraan soo dhowo, daaraan soo dhowo, daaraan soo dhowo.
Moderatorna waad haysaa. Maxaa waajib kugu ah?
Siyaa Hadda tan fiir, tan day, tan day.
In adeer waajib waxaa kugu ah inuusan hal comment kaa Hal comment.
Tan fiir, yaa baladiyey. Waa idinkoo kale. Annaga hadda maxaan sheegay? Noocaan oo kale ani ugu badan. Kuwa caayana way u sujuudaan. Hadda tan balday, qolka intee soo gasha nagu dhex qubaysanaysa. Bal waxaan fiir qurunka. Waana dhex timid, waa nagu dhex qubaysanay. Xitaa kastuumada iska saar, goorgoorada ma taqaano. Public waay, nagu dhex meera annaga shaaba intaa soo qaadid. Haye Xuseen.
Okay, macnaha maamo wuxuu dhahay baad leedahay, aniga walaalkay inta familkayga ahan baa xaaskayga dumaasha dhihi kartaa, laakiin Isaaqa kale, Somalilaanta kale, xaaskayga dumaasha kuma dhihi karaan buu leeyahay.
Haa. Maya, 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 Somaliland kama hadal ninkan. Wuxuu u jawaabay, soo dad ma jirin gabadha ku dhegnaaniyo?
Ha.
Dad gabadha ku dhegnaa oo leh waa dumaashideen oo nacam isaga isxijinaayo ayuu xaaskiisa ka celinayay. Uu dhahayay, war niman yahow, ima dumaashiyaal gabadhaa uma tihiin oo aniga kuwa ila dhashay unbaa dumaasho dhihi kara. Qoraal saasuu kusoo qoray bartiisa Snapchatka la wareejinaya arkayay. Marka niyo anigu waxaan dhihi lahay laba qof oo noloshu cusub tahay waaye. Reer Somaliland anigu dad goban ku ogaay kolley, anigu dad goban ku ogaay kolley, afar qof, saddex qof waaye aa u maleynaa. Waxaa hadda gabadha ku dhegan, gabadhaas gurigiinay joogtaa, wiilkiinaa guursaday, waaba intaaba. Qalad iyo saxa waxay leedahay yaan la falanqeen, yaan lala tirsan, yaan lagu dhegin, yaan qolo laga soo furan. Ceeb la idinku noqonaya dumaashidiin oo weliba idiin timid waay. Wax lagu caayo ceeb
Cadnaan Model. Eyga eygu dhalay ee bilaa diinta ah xaguu aaday saacadan?
Yuu ka hadlayaa kan.
Cadnaan Model.
Adiga astaghfirullah dhaniyo, ninku bilaa diin maahan adina.
Waa bilaa diin qofkan gaas waxaa mud saara.
Ninku waa muslim, caadi iska dhig. Dhammaantiin live-ka repost.
Qofku hadduusan ballan lahayn diin ma laha, soo mogi?
Billah calaykum, man laa axada laa diina.
Waa diin darro. Qofku hadduusan ballan aqoonin, Ilaahayna ma yaqaano, diinna ma laha.
Qof aan ballan lahayn diin ma laha,
Anaa hadda ku dhahaya.
Okay, ana aan daliil kuu soo qaatay: man laa axada lah laa diina lah. Marka hal mar luu balan kaaga baxay, shan mar maa isdeji inuu imaadaa laga yaabaa. Okay, taas waxaa igala daran, taas midaa igala daran. Waxaan arkay gabar live soo
Safka mara, waxaan safka mara, guys, safka mara.
Waxaan arkay gabar live soo gashay.
Safka mara, safka mara. Qolkiinaad joogtaan, qof idinku imaaday inuu wax qoraba ma aha, xataa inuu ku fikira ma aha.
Lifekayga saaxib.
Safka mara, waa badantihiin. Qof kaste intaasuu muud saari karaa.
Wallaahi kumanaan qof iiga filan ayadaa. Aniga waxaasoo dhanba saaxib dhabarka iga saarataniyo. Xuseenow, Xuseen, mii maqashaa?
Ah.
Taas waa laga daran yahay marka.
Haye.
Gabar Calcadaawo usoo kortay oo walaashaya inta ka salaamayo.
Saara guys, hal xabayuu badbaadin, hal xabayuu idin dhaafin. Ku soco.
Ka dhac adiga markaa ka hadlaysid waa badanayaanba. Don't give them attention, ka soco. And Allahu mustacaan. Gabar Calcadaawo lifekiisa soo kortay oo ka hadlaysay oo hadda ka hor aan lifekayga soo saaray oo reer Sacuudi Carabiya arkayay oo dhehaysa shan ninaa lagu kufsaday, Xamaraa lagu kufsaday. Gabadha asxaabaan nahay, walaashay waaye, qaab bareefadaa ku wacay waa
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Igu soo celi waayo qofka shanta lagu kufsaday.
Waa gabar lifeka Calcadaawo soo gashay maanta.
Maanta?
Ha, maantay soo gashay.
Waa kiis cusub oo kufsiya.
Keesuka waxaa lahayd shan nin miya mise afar nin ay kufsatee lahayd. Waa dhegaystay, waa fiiriyey gabadha. Gabar waxaa waaye hadda kahor lifekaygaa soo saaray soonkii oo Sacuudi Carabiya joogta oo lahayd waxaan u baahanahay Sacuudi aan ku cusub ahay, qof i caawiya. Dadaa u raadiyey, dadaan ku xiray. Marka gabadhii waxaan arkay Calcadaawo meeshii saarnoo dhehaysa Xamaraa la igu kufsaday oo dadku su-aalo weydiinayaan ee kala hadhadlayso. Taajirooca ku salaam walaalka ee kala hadlayso. Marka waxaa iri, yaa gabadhan gabadhi maaha miya? Marka gabadha qolalka aaday u tagtaa. Gabar hadda TikTok oo xoogaha aan dhahayo hadda caan waayaba, qol ayan tegin ma leh, way kortaa, ubaxeeday tuurataa. Marka gabadhii si bareefada u wacay, waa la hadlay. Abbaay, waxaan ku yidhi, "What's going on? Walaalkaa CK waaye, maxaa dhacay?" Gabadhii markaa wareystay, waxaan prank waay ugu tiriba, waxaan waa prankii ugu tiri. Hadda caawaan balansaneen, ma aqaana hadda meela jirto, waa imaan weyda. Cabaaraa sugay, Waa u sheergareeyey.
Niyo dadkan Waxay noqdeenba niyo, shaashad garaacba ma lahaba niyo.
Waa u sheergareeyey marka.
Allah, waxay idin dhalay ku yaaldha niyo.
Gabadhaas muuqaaladeeda gabadhaas muuqaaladeeda waxbaa sheergareynina.
Intaasoo milyan, intaasoo kuna ku daawanaysa, shaashadda ma la taabanaya.
Waa prank bay tiri, waxba kama jiraan waaye tiri. Qolkeeday saaran tahay, wayna noo imaan doontaa.
Waraa waxaa arkaysaa niyo qofay 100 qof daawanayso, shaashadda 1 milyan loo garaaca arkaysaa, 100 qof basaa daawanaysa.
Wallaahi iyadaa igu tiri, wallaahi. Markaan la taliyey oo aan aniga la hadlay, talo waxaan u siiyey, waxaan yeese kugu sii badan. Wax buuq laga raadiyey maaha, wax buuq laga raadiyey.